Gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW ee gobolka Gabiley, Marwo Sahra Cabdi Buuni, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay gurigeeda oo ku yaala magaalada Gabiley, ayaa waxay daboolka ka qaaday islamarkaasina maanta si rasmiya u shaacisay in ay xilkii ay ka haysay ururkaasi ay iska casishay. Waxaana iscasilaadeedaasi gudoomiyuhu ku sheegtay mid iyada u gaara, islamarkaasina sababo iyada la xidhiidha awgeed darteed ay isku casishay. Iyada oo ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii May, waxaan halkan ka caddaynayaa aniga oo ahaa guddoomiye warka qaranka ee NOW ee gobolka Gabiley inaan iska casilay guddoomiyennimadii aan u hayay warka qaranka ee NOW, sababtoo ah arrimo aniga i khuseeye awgood ayaan iskaga casilay. Marka waxaan leeyahay maanta laga bilaabo sidaasi ayaan xilkii guddoomiyenimada ee gobolka Gabiley uga tanaasulay. Wallahi sababaha waxa weeyaan sababo aniga khuseeya dartood ayaan isku casilay oo aniga ii gaara.
Mar aanu weydiinay sababta keentay waqti xaadirkani in ay guddoomiyuhu xilka iska caasisho, islamarkaasina ay nagu soo beegan tahay xilligii loo diyaargaroobayay qabanqaabada xuska 18-ka May, ayaa waxay ku jawaabtay.
Waxa weeye 18-ka May waa maalin qaran, maalin cidna loogu danaynaya maaha. Aniga oo xilkii guddoomiyenimada dhigay ayaa haddana waxaan ka qaadanayaa kaalintayda. Waxay maalintani ma aha maalin la leeyahay guddoomiyaad ahayd iyo guddoomiye maad ahayd, midna maaha. Waa maalin qaran. Qof kasta oo reer Somaliland uu garanayaa maalinta 18-ka May waxa ay ku taariikhaysan tahay, qof walba unu garanaya. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley inay 18-ka May, insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, si mugle ay uga qayb qaataan. Iyagana waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan haddaan ka tegay iyo haddaanan ka tegin, waxaanu nahayn haweenkii gobolka Gabiley. Markaana ko isku duuban ayaa waxaan ka wada qayb gelanaa 18-ka May. Maalin cidna loogu danaynaya maaha, waa gooni isku taagii Jamhuuriyadda Somaliland.
Miyaanad usoo jeedinayn inay hoggaan cusub doortaan?
Maya, diyaar baweyn hogaanka cusub, iyagaa xor ah, wayna dooranayn insha Allah haddii Ilaahay yidhaa marka ay waqtigeedu timaado, insha Allah haddii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.